Arka noloshiinu maxaa tihiin marka? Noloshiina maxaa tihiin markaad ku leedihiin, maad aragtay, Cafar baan xoreynaynaa iyo taliska Jabuuti baan iska qaadaynaa iyo Ismaaciil baan la dagaaltamaynaa iyo ruwaayadda aad samaynaysiin, eed maaragtay safaaradda Jabuuti aad sawiradaad la imanaysiin, eed ku leedihiin Maxamed Jabha, ilaah u naxariistee, Maxamed Jabha waa kaas, Maxamed Jabha sortie libérée, kadib kuneri qurun iyo gudaafad been abuura. Sababtoo waxaad sugayseen Maxamed Jabha intii la dilayo uu dhimanayo. Sababtoo waad garanaysiin ninka ugu dambeeya Maxamed Jabha uu la shaqaynayo, uu la sheekaysanayo, uu telefoonada la hadlayo, wuxuu ahaa Maxamed Kadhacami. Maxaad meel kale ka doondoonaysiin? Waad garanaysiin qurunkiina iyo gudaafadiina. Et vous n'avez pas le courage de dire la vérité. Yes, Maxamed Jabha, ilaah u naxariistee, waad garanaysiin. Marka uu Maxamed Kadhacami ku leeyahay, waxaa ii yimiday ra-iisul wasaaraha Jabuuti baa yimid oo Cabdiqaadir Kamil Gire Mobin baa yimid oo Baariis buu igu yimid oo wuxuu iga yidhi, lacag baan ku siinaynaa, wasiir baan kaa dhigayaa. Waan diido, waan la cashayo, waan la qadayo, sharaab baan la cabo, waan iska diiday. Waa cajiib. Waa ninkii baarlamaanka Jabuuti, Cabdiqaadir Kamil, baarlamaanka Jabuuti caddaan ku yiri, anigoo ra-iisul wasaaraha Maxamed Jabha, ilaah u naxariistee, ma soo baxayo isagoo meyda oo dhinta maahine. Waa ra-iisul wasaaraha Cafareed, waa inadeerkii. Markaa buu ku leeyahay, anigu Cafariga Jabuuti baan ahay, kana madarta Cafariga Jabuuti maaha ee waa Cafarta Eritrea, kana waa Cafarta Eritrea, waa Cafarta Etoobiya, laakiin Jabuuti maaha. Anagoo haddaan Cafarta Jabuuti nahay, waxaan nahay, madaragtay, addoonka Ismaaciil Cumar baan nahay, Jabuuti baan addoonna u nahay. Waa nin Canfara waxaasaa u hadlaya. Markaaba ay Canfarna dhukanaysaa, ayna Canfarna kaa hadal. Markaabuu Kadhacamina ku leeyahay, kaabaa yimid doon salaamay. Waa ninka maaragtay walaalkii ninkii aaminay uu telefoonka kula hadlaayay yiri waan dilayaa, yaa Baariis ugu yimid oo uu salaamaya, uu wax la cunayaa. War maanaa waalan baa la yidhi, mise Cadan baa laga heesaya? Horta qurunka iyo gudaafadda haysta iyo munaafiqnimada Canfar haysta horta waa kaas. Canfar intayna run isku sheegin, intayna isnadiifin, ya xaaraan bay ka tahay inay horumar gaadho. Canfar iyo Ciise waa meeshay iskaga eeg yihiin, waa la yaab. Taa markaan Canfar soo qaato, in arrimahaas maaragtay aan ballanqaadka aan galay iyo dagaalka laygu wado, reer Cali Marix dagaalkay igu wadaan, suldaankan Suldaan Axmed, Ilaahay caafimaad cimri dheer ha u daayee, wuxuu ka qaba arrintaas ma garanayey, kumana dambaabaye, laakiin walaaladii intii kale ka horreysay Ismaaciil bay ku xidhnaayeen, walow isaguna uu sawirka kula jiray Axmed, laakiin uuna dee uu lahayn mas-uuliyad. Nin baan anaku aan saaxiibanahay oon walaalnahay oo anigu madaragtay aan wakti kastaba aan jecelahay, waa Cusmaan Cali Mirix. Cusmaan Cali Mirix anigu waan jecelahay, wax badan buu ii qabtay, wax badan baan isla wadaagnay. Waa qalbigiisu waa nin fiican, walow marka qaarkood lagu amray, lagu qasbay waxuuna jeclayn uu Cumar Cali Mirix ku qasbay. Waa markuu madaragtay uu Jabuuti keenay, uu Tajooro yiri tag, madaragtay, calamesaarki madaragtay suldaanka Geerisa, Suldaan Xabiib, waddanigii asalka ee taariikhda ummadda Canfareed ee Jabuuti aan weligeed la arag in dhaqankii ummadda Canfareed ee Jabuuti maaragtay laga tuuro Axmed Shixim Axmed oo lasoo qaado madaragtay Xabiib Geerisa. Cusmaan Cali Madax uu joogay, siduu ku joogay iyo wuxuu ku joogay ma garanay, laakiinse habeenkaas uu isagu imanayay, habeenkaa kale diyaaradda Cumar Cali Madax Jabuuti wuu ka baxay, Etoobiya tagay, Cusmaan Cali Madaxna Tajooro u diray. Waa su-aal iga yaabisay mowt, laakiin de waxbaa jira. Cumar Cali Madax Ismaaciil buu la joogay, hotel caalami buu joogay oo Ismaaciil baa maaragtay maczuum uu ahaa, laakiin walaalkii inuu madaragtay uu u diro maaragtay Tajoora horta waa nasiib daro. Reer Cali Madax inay arrintaas ay ka qayb galaan waa nasiib daro.
Waana wax taariikhda Canfareed u yaalla oo aan marna la dhaafayn. Macnaata waxa weeyaan problemkaas waxa weeyaan ummadda Canfareed, ummadda Ciise, problemkaas waxa weeyaan ragga koofiyadda cadsita maxay qabteen? Waxaan hayn inay ummadda ay ka tafiirmeen, inay la daadegeen, inay talis kasta oo yimaada inay isku dayaan inay garab joogsadaan, ay waxay doonayaan ka qaataan, ummadduna halkaa ku baabada. Canfar maxaa loo qabtay? Canfar maxaa loo qabtay? Ciise maxaa loo qabtay? Waxba. Marka taa markaan soo Canfar ka baxo, dagaalka ay ugu wadaan qaarkood, inta aamusan Ilaahay baa garan waxay beritoola oran doonaan, laakiin inta dagaalka igu wadda waa ta iyo cad ee aan arkay een madaragtay aan marna u joojinayn ilaa naftu intay igu jirto, abbaan ku dhinto abbaan ku guulaysto. Waa wax iga cad oo waa dhaqankayga. Ballanqaadka aan galay mujaahidiinta walaaladay, Ilaahay naxariistee, ee Caashacadde lagu dilay, inaan lafahooga soo qaado oo aan keeno madaragtay Etoobiya Samaara, aan aas qaran u samayno, way iga go'an tahay ilaa intaan noolahay. Muuse Biixi hadduu igu garab raacana, welcome. Muuse Biixi hadduu socdana, ragga kale imanaya waa ragga madaragtay aan beritoole aan maaragtay aan ka codsanayno, anoo ku hadlaya magaca Canfareed, waar Canfartaas halkaas godka lagu guray uma qalantee. Walaalayaal Somalilandey, shalay aniga waad disheen, shalay aniga waad disheen oo Isaaqu way dilay oo 100 jeer baan ka hadlay. Waana waxay ahayd tii shalay tolo Fruid markaan dagaalka kusoo qaaday taliska Ismaaciil Cudur Geelle, dee raggii maaragtay BM-ka, raggii dubaabadaha waday, dee SNM bay wala hayeen. SNM magaceedii kumay soo gelin, dhuuniqaatayaal bay kusoo galeen. Waa loola ogyaho, waan garanayaa siday ku yimaadeen iyo waxay soo qaadeen, waan ka dheragsannahay. Laakiin waa midoo mujaahidiintaas inaan madaragtay aan godkaa ka soo faqno oon soo qaadno oon aas qaran u samayno, aniga way iga go'antay. Canfarna waan ka codsanayaa dhammaantood, inta aamusan iyo inta madaragtay malqaysaba, inay isku kay garab taagaan. Waana mid caddaana hadday garab joogsadaan Canfarta madaragtay UK, Belgic, Canada, America joogta, hadday garab joogsadaan, wallahi baan igu dhaarta, waa magaca Ilaahay, London baan madaragtay aan kaga furi karaa dacwad Ismaaciil Cudur Geeli iyo taliskiisa. London yaan kaga furi karaa oo laba Cali isma weydiinayso, laba Cali isma weydiinayso. Caddaymihii oo dhan waan haynaa, magacdii raggii o dhan waan wala haynaa, wixii oo dhan. Marka yaan sugayaa Canfar inay soo garab joogsato. Waa mid aan u soo baxo. Madaragtay waxaad moodaa meesha ay iska shabahaan labadan reerood, Ciise iyo Canfar, waa kan. Ciisena waa la mid, Ciisena waa la mid. Inta mujaahid Ciise laga dilay uu talisku dilay tiro ma leh. Way hadlaan, way qayliyaan, way boodboodaan, laakiin waxay sameeyaan iyo maxkamad inay keenaan waa habeenkii xalay tegay. Aan ka soo qaadna tii shalay toole, meel kaleba maxaanu doonaynaa? Shalay toole Arxibo la gelay oon dhaafno, oo de wanigaa nii sheegay Canfartu madaragtay dhuniqaatayaasha yihiin. Ciise aan soo qaadno Buldhuqo 2015-keedii, aan Buldhuqo soo qaadno. Maxaa dhacay? De waa la dilay, waa la gumaaday. Weli ma aragteen madaragtay ragga mutacalimiinta isku sheegaya, mujaahidiinta ee habeeni maalin qalqalaya boodboodaya from Canada, from Belgium, from Paris, from London? Weli ma aragteen rag maaragtay maxkamad soo dhigay? Way hayaan intii nooleed, intii la dilay, wixii dilay gacantay ku wala hayaan. Waa Ciise. Weli ma la keenay maxkamad Brussels, Paris, London, America, Canada? Ma aragtay? Xaaraan. Marka horta waxa weeyaan munaafaqnimadu Canfar iyo Ciise horta waa kaas. Reer Jabuuti, dalka ummadda waxaa ku habsaday munaafaq. Waa kuwa shalay tolo soo galay, uu ka mid yahay abtigay maaragtay Daahir Axmed Faarax MRD. BSM baan nahay, ha waxaan nahay model baan nahay, waxaan nahay maaragtay BND baan nahay, mucaarid baan naho, Ismaaciil baan ka tuuraynaayo. Riwaayad Munaafaqnimo. Waar hore baan niigu sheego oo niigu celinayaa, Ismaaciil Cudur Geele taliska Jabuuti wax mucaarid Jabuuti jooga xaaraan bay ka tahay. Wuu ku dili, waa lagu waali, waa lagu sumayn, gabood baa lagu geyn, aba waad baxsan saad naftaada u badbaadaysa. Laakiin Jabuuti baan joogaa, mucaarid baan ahay, maya. Ruwaayaddaas way dhammaato. Taas waxaa weeyaan waa tii maaragtay Maraykanka iyo Faransiiska iyo Yurub iyo United Nationka iyo gaalada maaragtay Jabuuti joogta yaan tusaynaa inay mucaarid iyo muxaafid ay Jabuuti ay dimuqraasiya tahay. Macnaatu maaragtay taliska Jabuuti yaa loo shaabadaynayaa 5-tii sinadood, 10-kii sinadood doorasho been abuura oo lagu shubanayo oo gudaafada, iyakuna lacagtooday qaataan, qandaraaskoogay qaataan. Waan wala ognahay, waan ka dharagsan. Waxaasoo dhan waxay soo bixi hadduu Ilaahay yidhaah taliskan maalinta uu burburo. Wallahi baan igu dhaarta, waa magaca Ilaahay, taliskan maalinta uu burburo, Ciise iyo Canfar waxaad marqi doontiin, waxaad arki doontiin waxaad meligin weligin aad madaxa gelin qurunka iyo gudaafadda ka socota taliska. Marka Ciise aw maxay sameeyeen? Maxay geysteen? Maxay qabteen? Ciise iyo Canfar halkaas way ku baaba'een, waana laba munaafaq oo halkaas isku raacay. Canfarna kii shalay u kacay Suldaan Cabdalla Dabarkaale inuu maxkamad u keeno Ismaaciil Cudur Geliye taliskiisa inay garab joogsadaan, waa habeenkii xali tegey. Ciisena abtiyaaladayna inay wax kala badaa, wax kala badaa, laakiin genocideka duurka cad ku dhacay Belbele Buldhuqo inay maxkamad ku keenaan oy taliskaas ay maxkamad geeyaan, intii nolol ka soo baxdayna waa la wada hayaa, waa habeenkii xali tegey. Marka rag yahow reer Jabuutiyow, aan Ilaahay barino inuu bal Ilaahay fursad uu nooga furo xaggaa iyo Etoobiya, inuu Ilaahay fursad nooga furo halkaa iyo Eritrea, inuu Ilaahay fursad nooga furo halkaa iyo Somaliland. Waa mid aan u baahan nahay inaan taliskan iska qaadno. Mid kalaa dhici karta inuu Ilaahay garansiiyo ciidankeena xoogga dalka Jabuuti, nabad sugideenna xoogga dalka Jabuuti, booliis iyo jandarmeriga xoogga dalka Jabuuti inay sare kacaan, ay dhahdeen enough is enough, ça suffit. Samir intii la samraya waan samrinay, way dhammaatay, taliskan waa inaan gacanta ku qabannaa. Waa mid oo dee Ilaahay wuu garansiin karaa oo waxaa ka dhacaya Africa waa ninka arkaya. Waa midoo inaan Faransiis iyo Maraykan iyo Yurub iyo China waxaan inaan iska indhatirno oon iska dhaafno oo nolosheenna aan gacanta ku qabsanno oon Ilaahay la kaashanno waa qasab. Inay dhalinyartu iyo muwaadiniinta maarata ummadda reer Jabuuti in ay hadalladeeda markay dhegaystaan ay ku soo kacaan waa suurtagal, waana mid oo Ilaahay baan ka baryayaa. Laakiin reer Jabuutiyow, xaggay arrimuhu marayaan waa ninka arkaya. Qurun kasta iyo gudaafad kastaa lanii soo galay, indhihiinna iyo dhegihiinna aad ku arkaysiin ilaa iyo Jabuuti waxaa lagu abuuray ee laga sameynayo. Waxaad arkaysiin madaxweynihiinnii isku sheeg ahaa oo kule laga ronaade, maxaa la qolada jeemka dambe leh ama jeemka dambe ka dalooshan ya aqalka hadday wax ku samaynayaan waan ogolnahay, aqalka hadday wax ku samaynayan waan ogolnahay, banaanka yar baan u diidna. Waa Ismaaciil Cudur Geele hadalladiisii. Marka reer Jabuutiyow, wax nolol nii hadhay ma jiro, wax nolol nii hadhay ma jirto. Diimiska iyo qurunka siduu ugu nool yahayna waa ninka arkaya, cudurradaad ku dhimanaysiin waa ninka arkaya, carruurtiina inay balanbaleen waa ninka arkaya, jaamacad isku sheeg wax jirin waa ninka arkaya, noloshaad ku jirtiin macnaato shan generation yuu taliskan u baabi'iyey, Ilaahay ma baabi'iyey. Marka walaalayaal reer Jabuutiyo, hadalladeedu Ilaahay hani garansiiyo, hadalladeedu dawo inuu Ilaahay niiga dhigo, hadalladeedu inay intay goorgoor tahay aan gacantaas qabsanno, hadalladaydu In ay dhiiggani dhaqaajiyaan oo waxaan habeen walba u soo galayo, laakiin waa midoo baaqeyga waxaan usoo dirayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Somaliland inay Suldaan Cabdalle Dabarkaale soo dhaweyso kow, dowladda Etoobiya inay Suldaan Cabdalle Dabarkaale soo dhaweyso labo, oo weliba nabadda ka shaqeynaya saddex, dowladda Eritrea weli waxba kama codsan maanta ay kow. Dowladda Eritrea khasuusan baaqayga wuxuu ku socdaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oon halkan ka salaamayo, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, iyo walaalkay saaxiibkay ninka si fiican ii garanaya ee jooga madaragtay Casab, ee adeerkaya Ambasadeer Mantay oy garanaya. Waxaan leeyahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale casuumadda usoo diri kartiin, diyaar buu niyahay, diyaar yaa niyahay. Wixii shalay afkayga ka soo baxay raalli noqda, laakiin maanta ummadda Jabuuti way nii baahantay. Hadday noqoto dowladda madaragtay Eritrea, iska ilooba Maxamed Kadhacami iyo riwaayaddiisa, iska ilooba kaas, iska ilooba. Waad garanaysiin, waanad ogtihiin inuu taliska la shaqeynayo. Interview iyo message iyo waxbaan soo dirayaa iyo waxbaan xoreeyaa iyo guul baan gaadhnay. Waar guushuu gaadhay maxay tahay? Fruitka la sheegay maxay yihiin? War anigu Jabuuti baan joogaa, soo maa? Ma fruit baa jira? Ilaahay baa nagu dhaariye. Canfarta Jabuuti way garanaysaa, waan ka dheragsannahay. Canfarta Etoobiya way garanaysaa, waan ka dheragsannahay. Canfarta Eritrea way garanaysaa, waan ka dheragsannahay. Shalay hadduu sawirka soo qaadanayay uu Suldaanka Raxayta uu isku sawirayay Maxamed Kadhacami, ha Eritrean la jooga Eritrea. Waryaadahen, waryaadahen, Eritrea intaa way ka saraysaa, wayna garanaysaa ninka mujaahidka iyo ninka dhuuni qaataha, way ka dheragsantay. Marka Eritrea waxaan ka codsanaynaa inay ummadda Jabuuti inay gacan nagu siiso. Waxaan ka codsanayaa Canfarta Eritrea joogtay, madaxda ee dowladda Eritrea ku jirta, inay baaqa Suldaan Cabdalle Dabarkaale inuu gaadho, oy halkaa London way haystaane in ay dhegaystaan. Waana midoo qoraalka madaxweyne Isayaas Afwerki qoraal baan u dhiibay safiirka London jooga 5 sinood ka hor yaan qoraal u dhiibay oon ka codsaday inaan maaragtay aan ka dego maaragtay Casmara. Waxaan ka codsaday in safiirka maaragtay Eritrea ee London jooga inuu qaabilo, uu maaragtay baaqayga i dhegaysto, walow qoraalka iga qaaday sekreteradii, wax jawaaba kamaan helin. Waana midoo in qoraalkayga inuu madaxweynaha gaadhay, inuu wasiirka arrimaha dibadda uu gaadhay, warkamaya. Laakiinse caawase waxaan ka codsanayaa Canfartu siday u dhan yihiin inay iga gaadhsiiyaan baaqaas Suldaanka Raxayta, oo ay garanaya, oo Ilaahay u naxariistay aabbahay ay saaxiibaayeen, oo ay garanaya taariikhdayda iyo dadkayga iyo waxayga o dhanba, oo reer Dabarkale garanaya Suldaanka Raxayta, oon halkan ka salaamaya, oon duco iyo kalgacayl aan u qabo. Isagana waxaan ka codsanayaa inuu baaqa Suldaan Cabdalla Dabarkaale inuu gaadhsiiyo dowladda Eritrea, inuu gaadhsiiyo wasiirka arrimaha dibadda. Wax kaloon ku dari karo ma jiro. Waana mid oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad bay siiyey. Anigaa nuuraaya. Ragga Jabuuti jooga talis ku jirana markay Suldaan Cabdalla Dabarkaale sawiradiisa arkaan, markay wejigiisa arkaan, xaariya kaadi baa ka dhamaata. Iyo lacagta haystaan iyo lacagahay xadeen oo xaaraanta ah iyo daroogaday ku jiraan, wejigooga marka la arko waxaa la arkaa inay yihiin des cadavres ambulants, marka mayd socday u wala egyihiin. Lacagtu markay xaaraan tahay, Ilaahay mayd buu kaa dhigaa. Aniguna gacmahaygu waa kaas, way cadyihiin, qalbigayguna wuu cadyahay. Afka waxaan ka sheegayana waa nadiif, waa kalgacayl aan u qabo ummadda reer Jabuuti, sidii aan madaragtay aan taliskaas iskaga qaban lahayn. Waa billahi towfiiq. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Gaadhsiiya, gaadhsiiya meel kaste, share gareeya, khasuusanna iga gaadhsiiya dowladda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi xafiiskiisa, Taliyaha nabad sugidda maaragtay Somaliland, igana gaarsiiya maaragtay wasiirka daakhiliga, wasiirka maaragtay nabad sugidda ya Etoobiya, oon halkaas aan iyakana qoraal aan u diray, waan ka war sugayaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waan ka war sugayaa. Taliyayaasha madaragtay, hadday noqoto Shimalis, guddoomiyaha gobolka Oromada, hadday noqoto kani kale Amxaaro, hadday noqoto madaxweyne ku-xigeenka maaragtay madaxweynaha maaragtay Etoobiya, hadday noqoto maaragtay generaalka ciidamada xoogga dalka Etoobiya, Marshal Birhanu Jula, iyo dhammaantood madaxda gobollada maaragtay Canfareed, Amxaaro, Tigrey, Debretsion, oon halkan ka salaamayo, oon isagana maaragtay iyo taliskiisa maaragtay aan aqoon dheer aan u leeyahay, saaxiibo badan aan ku leeyahay TPLFta. Oromada saas leeg, oon halkan ka salaamayo maaragtay saaxiibkay, walaalkay President Lencho Leta, yes, General Gamal Galchu, oon halkan ka salaamayo. Etoobiya Suldaan Cabdalla Dabarkaale way ka dheregsantay, wayna garanaysaa. Waan u baahannahay, ummadda Jabuutina way u baahan tahay. Dhegeysti, dhegeysta Suldaan Cabdalla Dabarkaale qorshe nabadeed buu nii hayaa, nabad buu maaragtay geeska ka wadaa. Taliskaa Jabuuti wax dhibaataa oo aan ku qaadayno iyo wax kale ma jirto aan hayn inaan ummadda reer Jabuuti inaan xoreyno, inaan walaal ka dhigno ummadda Etoobiya, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Eritrea iyo ummadda Jabuutiba inaan walaal ka dhigo. Aniga way iga go'antay, way iga go'antay. Ummadda Eritreana, khasuusan madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, isagana halkan baan ka salaamayaa. Wasiirkiisa arrimaha dibadda halkan baan ka salaamayaa. Saaxiibkay ambasadeer Mantay halkan baan ka salaamayaa. Dhammaantiinba salaamta muslimkaan igu salaamay. Waa bilaahi towfiiq, guul iyo gobonnimo. Ummadda Jabuuti ha guulaysato. Ummadda Jabuuti Ilaahay ha xoreeyo, cadowga Ilaahay ha ka dulqaado. Etoobiya, Eritrea, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti oo walaala Ilaahay hana tuso. Waa bilahi towfiiq, habeen wanaagsan, share gareeya. Thank you very much.